Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada channelkeena Qisa Channel. Fadlan haddaad ku cusub tahay nagu soo biir, haddaad hore noola joogtana waad mahadsan tahay.
Inan baa waxay tidhi, waxaan ahay qof Ilaahay qurux, cilmi iyo akhlaaqba siiyey, qoys wanaagsana ka dhalatay. Laakiin nasiibkeedu xaniman yahay oo guurkii ku adkaaday. Haddaba waxa aad iigu batay oon qaati ka istaagay, ayay tidhi, hadalkii dadka. Waxayna odhan jireen: Inantu nasiib xumaa. Inantan quruxda badan ma waxay ku nooshahay meel dadku indho laayihiin, mayna cidba arag. Sidaa daraadeed inantii waxay tidhi, waxaan iska daayay in aan dadba booqdo. Waayo, waxa u horeeya ee la i weydiinayaa maxaad u guursan weyday, maxaad reer u yeelan weyday. Hadalkaasina waxa uu ahaa hadal aad ii dhibi jiray. Marmar ayaan moodi jiray in aan dembi ka galay dhammaan dadka oo dhan, sababta oo ah waxay moodayeen in aan guurka ka soo iibsanayo dukaanka. Waxay tidhi inantii, markii aan noqday qof dadkaba ka goday oo guriga uun iska joogta, murugaysan oo marmar ooyini qabto, ayaan waxaan maqlay fadliga uu leeyahay saliga nebigu. Markii aan saliga nebiga bilaabay ayaa waxa aan yeeshay kalsooni. Waxaan ogaaday in guurkan iyo waxaan la sheegayaaba aanu waxba ahayn. Yahayna wax Ilaahay gacmihiisa ku jira. Ilaahayna iigu deeqayo ina siin doono. Waxaan bilaabay in aan noloshayda wax ka beddelo, cibaadadayda hagaajiyo oo wixii iga khaldan saxo, sida salaadda iyo xijaabka ama dhammaan wixii iga xumaa oo dhan. Waxaan saliga nebiga salaami jiray maalin kasta 3 saac oo xidhiidha. Odhan jirtayna saddexdaa saac waxa iska leh oy u go'an tahay salaanta nebiga csu. Haddaba maxaa dhacay markaan muddo waday? Waxa dhacday in la isoo doonay. Yaa isoo daanay? Waxa isoo doonay nin waddankan ku noolahay oo dhan laga wada yaqaano, caana ah. Waa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maal badan siiyey, cilmi, akhlaaq iyo qurux intaba isku darsaday. Kaaga daranta aan weligii guursan. Waanaga isguursanay, aqal galnay, waxaanan kala kulmay uun farxad, wanaag iyo deganaasho. Waxaan ku helay waxaan dareensanaa in uu Ilaahay iga farxin doono, i maqlayo, saliga nebigana nimco badan ku heli doono. Nimcada iyo khayraadka ayaan ku dhex dabaalanaya.